Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Maarso. Warar culus ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa fiidkii caawa ayaa waxaa la sheegay duqaymo culus inay mar kale weerara ku qaadeen Iiraan iyo Xisbullah oo wada socda gudaha Israa'iil. Marka meelaha qaar waxaa bilowday in fiidiyoyo laga soo diro, dadka duubay fiidiyoyo soo dirayaan. Waa kululaadeen dadka, fiidiyoyada celiya, ceebteen ayaysan dibadda u bixin sida loolaha, iyagoo qaylinaya inta iska soo duubaanay warbaahinta usoo diraan. Haddaba nuqul ka mida videogaas oo warbaahinta soo gaaray oo Aljaziira ay xaqiijisay ayaan idiin haynaa iyo meesha weerarku ka dhacay. Laba aag ayaa la weeraray, qaybna isla markiia la weerarayay Iiraan qaybay nagta ka saaraysay, Xisbullahna qayb. Nasiib wanaag waxaa lasoo helay qaybtii Xisbullah, fiidiyoyadeedii qayb ka mida lasoo helay. Alaabtii jugta culus ee Iiraan meelihii ay qararamsadeen weli fiidiyogeedii lama hayo kanaa, laakiin intaan yartaa oo Xisbullahi nagta ay ka saartay iyo cabaadkooda iyo qayladoodaa la yaabaysaa. Kan kale marka adaa xisaabta buuxsanaya waa ku darsanaysaa. Ma maqli jirtay meelaha bannaan buux? Marka adigaa waxaa xisaabine gantaalaha Iiraan iyo kuwa Xisbullah inaysan isku awoodahayn, labadooduna ay magaalooyin ku kala dhaceen. Kii Xisbullaahi qayb ka mida lasoo duubay oo sidaa ay u qaylinayaan, kii Iiraan marka maxaa u malaynaysaa? Videogii oo dhammaystiraan idiin hayaa, waa idinla wadaagi doonaa, laakiin marka hore wixii laga qoray telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gantaal Xisbullaahi ay riday ayaa dukum daakum ka dhigay guryo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Nahariya, waxaana lasoo sheegayaa ilaa hadda lix qof keliya inay ku dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in markaa galabta maqribkii weeraro oo ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Nahariya oo ka tirsan Jaliil dhinaca waqooyi, waxaana la sheegay inuu halkaa ku habsaday gantaal ay soo riday ama laga soo riday Lubnaan oo Xisbullaahi ay soo rideen. Gantaalahan ayaa waxay ahaayeen gantaalo wadajira oo weerara oo ay wadajir soo qaadeen Iiraan iyo Xisbullah, waxaana lasoo helay videoga goobtan weerarka uu ka dhacay ee la yidhaahdo Nahariya.
איפה אליה? כן, איפה אליה? מקווה שאין הרוגים. יש הרוגים או משהו? לא, חס וחלילה. פגיעה ישירה. טוב, אלמוג, תקראי לאליה.
תראו את האטליז. פה, תראו את הנפילה. רואים את הלהבה, אחי. אימא'לה, אתם לא יודעים איזה פיצוצים פה בנהריה.
גרמניה, כמו משחק של בית"ר זה.
Waaye marka videoyadaasaa marka soo bilowday. Awal maalmihii hore ma jirin, laakiin dadkii waa kululaadeen hadda, xaaladaa ku xumaatay, waa ka daba timid baash. Marka sheeko kaleoo yaab lahaan idin hayaa. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu yidhi dadka Iiraaniyiinta waxaan u sheegayaa mar dhow maamulkan meesha waa ka saaraynaa, saan u duqaynayno gacmahay taagayaan oo iska baxayaan. Waxaan dhahaa wasiirka gaashaandhigga. Telefishinada Israa'iil mid ka mid a oo layidhaha janaalka 12 a wuxuu leeyahay adeero waa beentaa waxaas.
Dagaalka wuu dheeraanayaa. Mas-uuliyiin amniga qaabilsan oo khubaro ah oo Israa'iiliyiina noo sheegay. Dagaalkan maa hadda soo gabagabayn kartaa? Nidaamkan maa hadda ridi kartaa? Dadka beentaa u sheegin. Dagaalkii waxaa bilowday miidiyaha iyo siyaasiyiinta Israa'iil. Sheekada waa xumaatay, waxa la qariya sida looxaa qarinayna male taagiyey. Naftiyaa la qabatay, see godada hoostiisa ugu jireen, nervous ay noqdeen kulligood. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaha Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, shacabka Iiraan waxaan u sheegayaa, uu yidhi, inuu dhici doono nidaamka ama maamulka halkaa ka jira dhowaan inuu dhici doono. Sidaa waxaa soo tebisay jariiradii la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa soo tebisay. Sheekadan waa iska soo dhammaanaysaa, yidhi, maalmahan khalaas waaye, waa hawshan maamulkan meeshaa laga saarayaa, marka maamul cusubaa la idiin samaynayaa, nimankan waa baxayaan. Hadalkiisa wax yar kama soo wareegan. Aan idin tuso Aljaziira. Haddana waxay soo qaadatay telefishinka la yidhaahdo janaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay. Wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin dhinaca amniga ah. Waxa uu sheegay dagaalka Iiraan lagula jiro sataduul inuu dheeraan doono. Waraa waxaas ummadda kala tagaa layidhi, dagaalkaas soo gabagabeynayna halkan maxmed. Waraa dadka beenyaa loo sheegin. Marka sheekadii marka waa xumaatay, waxay leeyihin dagaalka waa dheeraanaya. Waraa annaga beentaas iyo qababacdaas ha noola imaanayna leeyihiin, ma fahamte? Marka sheekadu marka halkaas iyaduna ay maraysaa, xaaladdu marka way kacsan tahay. Sidaasaa nagta la isaga hayaa, waa la isgaraacayaa si fiicana. Marka hawsha halkaa uga socotaa waaya. Maraykanka waray soo saareen ay leeyihiin tiradii askarta naga dhaawacantay way kordheen. Meeqay gaareen? Xisaabtii hore waxay noo joogtay 150 dhaawac ah iyo 7 dhimatay. Hadda marka xisaabtiyaa korortay dheheen. Meeqay noqotay? 200 oo dhaawaca gaaray dheheen. 200 oo askari ayaa dhaawacantay leeyihin, oo qaar dhaawacooda weliba halis yahay. Haddaba markaan idin tuso, 200 oo askari ciidanka Maraykanka ah ayaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday xisaabtaas ay gaartay. Wakaaladda Associated Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey 200 oo askari oo Maraykan ah inay dagaalka ku dhaawacmeen. Weliba 180 ka mid ah waxay ku soo laabteenay ku leeyihiin shaqadoodiiyo kusoo laabteen. Macnaha 20 le sakaraada, 180-ka kale waa iska ayagoo duuduubana iska shaqaystaan, hawshooda iska wataan. Marka 200 oo naga dhaawacantay, 200 oo noocaasay ku leeyihiin. Qodobkaa isaguna halkaas kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh ee soo korortay caawa waxay tahay, barnaamijyadii hore waxaan kaga hadlaynay ninkii Trump ahaa oo qaylinaya oo leh xulufadayda ay soo gaarayay, NATO aawe, kuwii kale aawe, kaalay meeshaa nala furo. Hadda waraa la soo saaray caawa, dowladihii xulafada la ahaa liiskoodii aa la keenay. Waa diideen kulligood. Waxaa yidhi, adeeroo naagti, ninkaan waalan ma raacin anag, ninkaan ninaan fiyoweyn maanta o dhan keligiisa iska hadlaa. Hadda maanta intaan barnaamijka samaynaya caawa keliya afar jeer wararkiisoo kala duwanaa imaanaysa. Xataa wariyaashu waa naceenba warkiisi. Wax hadda wuxuu dhahayay mar dhaweyto aan arkayay, anaa la yaabay, jasiiradda shidaalka ay ka dhoofiso Iiraan ayaan qabsanaa uu yidhi haddii Iiraan furi weyso Hormus. Markaasaa nin qoslay la weydiiyey, Aljaziiro fadhiyo, wallaahi been baa. Markaasuu la weydiiyey, waxaa layidhi ninkaa meeshaanuu qabsanaa uu leeyahay haddayse Iiraan inta furin. Inta qoslo wuxuu yidhi, ninka wadadaa mari waaye, furi waaye, suu jasiirad ku qabsanaa uu yidhi Iiraan leedahay. Wadadii mari la'aya bas jasiiradu inuu qabsado rabaa. Jasiirad Iiraan leedahay suu qabsanaa, suuse ku joogaa, suu kusoo galaa? Marka wuxuu yidhi waxaan ummadda ninka ayaa ka qabtuu taagaya. Marka hadda waxaan leeyahay dowladihii xulafada la ahaa ninkan waxay taagan yihiin, warniyo annaga ma ku raacayno. Haddaba markaan idin tuso, jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa warbixin ka diyaarisay caawa. Waxay leedahay xulafada Trump waxay diideen dalabka ka qaybgalka sida gaashaanbuurta NATO uu ka codsaday sidii loo furi lahaa meesha la yidhaahdo Hurmus. Haddaba dowladaha xulafada waaweyn Maraykanka la ah ayaa arrinkaa ka hor yimid oo iska diiday codsiga Trump. Dowladahaas waxaa ka mid ah Britain, Jarmalka iyo dowladaha ku jira Midowda Yurub oo dhan iyo Gaashaanbuurta NATO inay markaa arrintan ay ka jawaabaan. Waa laga aamuso odayga. Fiiri marka, meeqa dowladoodaa ku jirta Midowda Yurub? Meeqaa ku jirta NATO? Dowladaha sida gaarkaa loo tilmaamay, saaxiibadiisii Ingiriiska iyo Jarmalka iyo maxay ruuxaas waxay yidhahdeen niyo annaga inaka ayuu nawaalin. Asagiya marka markii sheekadan u maqlay, haddana warbixinuu soo qoray uu leeyahay Macron waa ii imaana, saaxiibkii waay. Macron waa ninkii shalay uu lahaa ninkan wuxuu gala male, tabar ma hayo, muxuu iska celin karaa? Ma Ruushu iska celin karaa ninkii dhahay waay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Khaliijka xaaladiisa, dowladaha iyo saamaynta duqeynada Iiraan ay ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa hadda kaalinta koowaad waxaa ku jira khasaaraha ugu badan Khaliijka Imaaraadka ku jira. Saakay barnaamijkayga waxaan ku sheegay airport-ka Dubay in nagta laga saaray, uu gubanayo. Barnaamijkaygii labaad fiidkii waxaynu ku soo qaadanay sheekada ku saabsan Fujayra iyo dhulkaa in la gubay. Hadda waa kii saddexaad, Abu Dhabi waxay leedahay meel shidaalka lagu kaydiyo ayaa gubanaysa. Nimankan marka waa loo tashaday nimankan. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, xafiiska Abu Dhabi ayaa waxaa la sheegay, ayaa wuxuu sheegay in markaa dab xoog leh uu ka kacay Xaqlu Shaah meesha la yidhaahdo oo shidaalka, ceelasha shidaalka meelo ka mid ah, kadib markii diyaarad drone ay halkaa weerar ku qaaday. Marka meelaha shidaalka laga soo saaraa laga weeraraa. Fiir, ninaa marka la wareysanayo waxaa leeyahay, nin nimankan Imaaraadka maxay Iiraan jugta ugu haysaa? Inta qoslo wuxuu yidhi, Imaaraadka waxay ku jiraan, uu yidhi, heshiiska la yidhaahdo Abrahimiya miyaa la yidhahdaa, heshiiskaasay ku jiraan, uu yidhi. Waxa Khaliijka jooga wax heshiiskaas ku jira ayagay Baxreen waaye, Baxreen iyo ayagana jugtaa laga geliyaa, uu yidhi. Qatar iyo Roon iyo Sacuudiga xoogaa yaraa la fiiriyaa. Imaaraadka marka ciilkaasaa loo qabaa layidhi nimankaa saas waa. Haddana midda kale, Imaaraadku waxay sheerar badan siiyeen Maraykanka iyo Israa'iil shirkadahooda shidaalka waxa kan ayagaa ka adeeganaya. Marka nimankan de mar hore sheegay, waxayna dadku ha ka fogaadeen Imaaraatiyiinta meelahaas. Annaga waa naqaanaa danaha Maraykanka iyo meelaha uu degan yahayba, jugtaa ka gelinaynaa. Marka hadda waxay maraysaa Xaqlu Shaah. Xaqliga waxaa leedahaa meelaha shidaalka laga soo saaraa la yidhahdaa, ceelasha iyo meelahaasaa la bilaabay hadda in laga weeraro. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay.